Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka baraha bulshada ku jira, TikToka iyo Facebooka, waxaan iga mahad celinayaa taageeradii lixaadka lahayd ee aadna siiseen. Waxaan ku faraxsanahay tiimkii ka shaqaynayay ee
Marka waxaad leeyahay, hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin. Sanadkan soo socda 2024-ta waxaa arkaysaa anigoo fresh ah, fresh fresh, habays ah, habays allaa aniga iyo idinkaba ku yaal.
Maxaan ku tashanaa?
Waryaa, ma yacna.
Yacsayna ka dheerayn mayne, ma ku nidhaanaa? Bal tali adigu.
Waxaa odhan lahaa taw aan idhaahdo.
War ka dheerayn mayne ninkana, maxaan ku nidhaanaa?
Maxaa doonaysaa? Maxaan ku dhahnaa dee?
Maxaan ku odhanaynaa? Nafta sida ciidama mar naga gud.
Aroo daga tag nafta lehe sida ciidan laga go adaga lagmina kuleeya adaga.
Dee maya, kuguma lahay haddaa muxuu na weeye soo mar walba.
Waaryahay, ma tashateen imika?
Haa.
Maxaa go'aan dhigteen?
Waxaanu ku tashanay waxalaale waxaan ku tashanay garan mayno. Anaa waxaan ku taliyey, maadeer, waxaan ku taliyey inaad iskaga aysi.
Jareer ah oo jareerka muxuu meesha ka ar waa faya, ar waa garanayaa, soo daa faya faya.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idintahay soo tukada waa yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka baraha bulshada ku jira, TikToka iyo Facebooka, waxaan iga mahad celinayaa taageeradii lixaadka lahayd ee aadna siiseen. Waxaan ku faraxsanahay tiimkii ka shaqaynayay ee ololaha doorashada iyo idinkaba. Waan ii mahad celinayaa. Guulaysta.
Guriga gobonimo wuxuu u mahad celiyey madaxweynuhu tiimkii doorashada. Waa yahay. Wax yar oo waxaan ku xigsanaynaa, qosol yar baan ku xijinaynaa. Haye.
Waryaa, ma yacna.
Yacsayna ka dheerayn mayne, ma ku nidhaanaa? Bal tali adigu.
Waxaa odhan lahaa taw aan idhaahdo.
War ka dheerayn mayne ninkana, maxaan ku nidhaanaa?
Maxaa doonaysaa? Maxaan ku dhahnaa dee?
Maxaan ku odhanaynaa? Nafta sida ciidama mar naga gud.
Aroo daga tag nafta lehe sida ciidan laga go adaga lagmina kuleeya adaga.
Dee maya, kuguma lahay haddaa muxuu na weeye soo mar walba.
Waaryahay, ma tashateen imika?
Haa.
Maxaa go'aan dhigteen?
Waxaanu ku tashanay waxalaale waxaan ku tashanay garan mayno. Anaa waxaan ku taliyey, maadeer, waxaan ku taliyey inaad iskaga aysi.
Waxaan la yaabay labadii ninoo Xasan Shire Abgaal iyo Asad Cabdullaahi, muxuu ahaa, Asad Diyaano, Asad Cismaan Diyaano, labadoodii baa la isla soo qabtay. Oryaahe, hadda maxaynu ku tashanaa? Ilaa wadaaweyne waaxida. Maalmahan waxay soo qufeen reer TikTok Sooraan iyo Jawaan iyo taariikho hore ay ka hadleen, waxyaabo hore oo dhacdooyin ah bay soo qufeen. Laakiin kan barnaamijka niyo dadka social mediaha jooga dad caadiya ma aha. Deni nin wax badan fahansan way. Sababta uu u mahad celinayo waxyaabo badan baa jira, ololihii aad iyo aad iyo taageeradii. Teeda kale waa ka duwan yahay ragga musharaxiinta ah iyo raggii musharaxiinta Puntland ahaa iyo kuwa hadda xataa dowladda, ama ha ahaato dhinacan Somaliland ama Jubbaland ama kulligood isku daro, nin TikTokleyda, ragga youtuberada, Facebookerada, nin la kulma oo albaabkiisa u furan yahay oo aan Deni ahayn ma jiro. Ra'iisul Wasaare Xamsena maalin dhoweyd baan mar arkay, laakiin Deni Shuushu Cabdalla oo iska tegeysa meesha dhag waa la kulmay, xaggay tegeysa dhag waa la kulmay, guuxa ayaa ka degaya waa la kulmay. Macnaha albaabka dad social mediaha dhalinyarada caanka ka ah albaabkiisa kama xirna. Waa inay fahmaan marka madaxweynahaasi waa inuu inooga duwanaadaa kuwa kale. Social media, bahda social media aan la hadlaya, waa inuu inooga duwanaadaa. Dhab ahaan baan u wada hadlaynaa, xaqiiq.
Jareer ah oo jareerka muxuu meesha ka ar waa faya, ar waa garanayaa, soo daa faya faya. Arrinkaa waa taageera markuu reer maras ka dhigayaa jeclahay. Armaayo waa garanayaa, soo daada armaayo, gaali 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 baba TikTok ii kala kacay. Alla ninkaa waa taageera, wallahi waa taageera.
Ninkaan aad baa ugu qoslaa markuu reer bariga iska dhigo. Macnaha waa nin ku dhashay dabcan Boosaasu ku dhashay, ama weliba bariga shishe inuu kusoo dhashay waa laga yaabaa, inuu Boosaaso laftigeeda ku dhashay waa laga yaabaa. Macnaha laba arrimoodba waa laga fahmaya. Macnaha xafiisyada dowladda askarta hortaagan markaa u tagtid buu ku leeyahay adigoo jareera. Macnaha Muxuu jareerku doonayay? Qaab halkaa ah in maaragtay yasniin ay ku jirto oo meesha laga takoorana wuu tilmaamayaa. Askartu falcelinta ay samayso isaga markay aragtana labadaba wuu sheegaya. Marka laba xigmadood oo waaweyn baa meesha ku jira iyo qosol. Innagu waxaan usoo qaadanay qosolka, laakiin waxaan dareemayaa in xigmad kale oo iyaduna aad u halis ah ay meesha ku jirto oo ah runtii arrin ka fiirsasho mudan ah. Jareerku muxuu doonayaa? U fiirso hadalka.
Jareer ah oo jareerka muxuu meesha ka ar waa faaya, ar waa garanayaa, arrinkaa waa taageera markuu reer maris ka dhigayaa jeclahay. Armaayo waa garanayaa soo taata armaayo kaali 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 bo TikTokka ii kala kace. Alla ninkaa waa taageera, wallahi waa taageera.
Nin dhalinyaro ah oo aada u qalbi fiican weeye runtii, kiftan badan 100%. Halkaa waxaan uga gudbaynaa Ugbaad Aragsan.
Marka waxaad leeyahay hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin. Sanadkan soo socda 2024-ta waxaa arkaysaa anigoo fresh ah, fresh fresh, habays ah, habays alla aniga iyo idinkaba ku yaal.
Ma iscayda horta? Kaalay, maxay isu caydaa qofta la yidhahdo maxay Shabeelka Mudug? Sababta isu cayso ilaa hadda waa fahmi waaye. Qoftan waa garanaysaan baa u malaynayaa. Hadal weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyne oo dhumucule bay sheegaysaa. Macnaha qoftaani ololay ku jirtaa, waxay u ololeynaysaa ninkeeda. Dhegeysta meesha.
Musharaxaaye dheere quruxda badan gabadhiisa kalawr ka codsanayaa. In badan baa waxay dhahaan waa ku taageersannahay, qalalan baa in badan laygu wareeriyey. Waxaan leeyahay taageeradiinu markaa ninka ha ii soo saarto oo cod aan ku helo. Magacaygu waa Ayaan Axmed Caydiid Kaaba, markii la doonana Warda Xaashi loogu yeedho. Waxaan dhammaantiin aada ogtihiin oo aan ahay ninkaas musharaxaaye dheeree quruxda badan gabadhiisa. Waxaan ku faraxsanahay 100% aan ku faraxsanahay oo aana dareenkeeda cabiri karin in aan caawa aan garab taaganahay oo aan nasiib u yeeshay in Cabdi oo sharaxan oo intaasoo shacabi taageersan yihiin aan joogo ama markhaati ka ahaado madasha lagu bilayo ee lagu boqorayo ee lagu barbar taagan yahay intaba. Aan reesen kalawr ka codsanayaa. In badan baa waxay dhahaan waa ku taageersannahay, qalalan baa in badan laygu wareeriyey. Waxaan leeyahay taageeradiinu markaa ninka ha ii soo saarto oo cod aan ku helo.
Dad badan baa hadalkaa markay maqlaan jacayl baa kusoo maaxanaya, jacayl baa saa ugu soo maaxanaya. Ololay ku jirtaa ninkeediibaa siyaasadda maaqaan, kolba uun intan unbaa aad laygu soo dirdirayay, kolba waa musharax, xil buu isu sharaxayaa, waa Maraykanka Minneapolis bay joogaan dabcan. Bartaasay ahayd bartii arooskoodii waxooda ka dhacay. Waxa weye xil buu isu sharaxayaa, xil maadaama isu sharaxayo bartii bay soo istaagtay, ololihii bay ka mid tahay, taageerayaashaydii bay ku leedahay, maxaad ii goynaysaan, ii soo saara bay leedahay, odayga ii soo saara. Cajaa'ib. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aan ku baraarugsanayn ninkan awal, saan aaminsanahay, kaaba darteed inay ugu shubaan odayga, ugu shuba, ugu diira, ugu diira. Aniga hadday marka hadalkaas ay leedahay maaragtay quruxlowgeygaa markay leedahay oo faalinayso, markaa arko jacaylkaa haddaan meesha joogo inta isilaawo meeshana codka laga bixinaya aan qolada cod bixinaysa ku jiro, jacayl dartiisaan ugu codayn lahaa. Waxaan dhihi lahaa a jacaylka lama dhex galo, lama dhex galo jacayl. Marba haddiiba jacayl ay soo qaaday, quruxlowgeyga dheer bay ku leedahay dhac. Marka u codeeya odayga, wallaahi bilaahi tallaahi waa mudan yahay, waa mudan yahay. Kaabana dhiirigeliye weeye aan innaba caadi ahayn oo maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad, aad iyo aad bay u dhiirigelisaa.
Soomaaliyeedna maadaama dagaal aan galayno, waa in afar afar gabdhood loo fasaxaa, wixii soo hara si ay wax awlaad noogu dhalaan.
Waa waree, Waa maqlaysaan baan u malaynaya maalmahan wiilal ha dhihin, gabdha ha dhihin, islaama ha dhihin, kulli waxa la isku raacsan yahay afar afar, afar afar. Boqoradda barakaysan hadda waa saddex kale ay soo socota. Aniga sheekadu waxa weeye, waxaa la yidhi taranta ha la badiyo. Ahey, afar iyo laba iyo saddex midna wax kuma bataane, ciddii Ilaahay badinayaa badataa. Laakiin hadalkaasi wuxuu noqday hadal mutawaatira oo ummadda Soomaaliyeed in badan ay kusoo celceliso. Waa yahay, ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa, ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa
Bi'i waa jacaylow oo dhari inuu diiday been baan u haystay.
Ninkaasaa iga yaabiya aniga.
Bi'i waa jacaylow boogaan ladhayno cidi baanan karino.
Faradaha dheere.
Iyo wadnaha iyo boga kaga taliyo inuu yahay bircashaqu been baan u haystay.
Ninkaa dhalinyarada ah runtii waa nin dhalinyaro ah oo social media TikToka buu aada u joogaa. Heesaha heesiba heesta ay ka khatarsan tahay buu soo qaataa, caadi ma aha. Hadda heesta tintii buu la baxay, tintiisu intaa maleekaan jirto horta. Kolba uun sibuu fara dhaadheer, timo dhaadheer, ilka dhaadheer, wax xuun buu saa u soo dhigaa. Ninku nin caadiya maaha. Mar allaale iyo markaad aragtid waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa. Marka laakiin waxaan arkay hadda ka hor isagoo aan u malaynaya nin fanaana uu Ilka Casaqays miyuu ahaa, ma aqaan, qof buu la kulmay. Af Soomaaliga dabcan waa say wallaahi, laakiin heesaha uu soo xusho caadi maaha.
Miraay qaladkaaga haddii aadan qiranay oo aadan qiranay, naftu miyay qancaysaa? Qolbay ku xiranto, qof walbaaba saarani. Samirahay qofku jecel qalbigaaga jabin. Ama hees ku dhufanaya, iga aamuniyo.
Mana hadlayaba.
Wallaahi bilaahi taala, Shabeelka Mudug waa sax magacaas, magac maan la'aan ma baxo, ma maqli jirta. Reer Mudug indha adag oo balaaye ana waa tahay, shabeelkii Mudug waa tahay gabadha. Wiilkan inta dambe aad bay u caayaysaa, mar isaguna waa caayaya isagaa, laakiin cayda lasoo doontay kadib cay adag bay isagana ku ridaysaa. Laakiin waa nin dhalinyaro oo ay isfahansan yihiin oo isla ciyaaraan. Dad badan baan arkaya oo commentiga aad wax ugu kala qoraya, oo laba qof haddaa aragtaan social media wada joogo oo isdacaayadaynayo oo kaftamayo oo midba hadal leeyahay midka kaleeto, haddana aan iyagu kala xanaaqayn, sabab aa adigu ugu kala hiilisid oo inta usoo gashid laba mid isagaga danaanisid waa qalade. Iyagii baa isfahansan, iyagii baa isla qoslaya, iyagii baa kaftamaya, iyagii baa isku faraxsan, iyagii baaba caadi isu ah. Adiga waad aragtay oo shaashadaad ka aragtay, maxaa ugu kala hiilinaysaa? Maa eegtid oo ka aamustid bas, fiiri, ku qosol. Anigu hadda waa arkay, waa ku qoslay, heesteedaan ku qoslay, hadalladoodaan ku qoslayaa, xumaan ugama qaadanaya waxa ay leedahay, sababtoo ah haddii uu ka xanaaqo oo ka dego oo meesha ka dego, ama iyadu xanaaqdo oo ka degto, haa waryaa gabadha waa ka xanaajisay, doofaar yahow, maaragtay hiriiryahalihii ayaa waa ka xanaajisay wiilka, doofaar iyo hiriiryahali u qor haddaa rabtid. Oo markaa dee qof meel loo raacale baa tahay, oo qofku qofkii waaba ka xanaaqay. Laakiin laba qof oo iyagu isku qosliyo, isku faraxsanoo kaftamaya, sababaa adigu dhexdooda u geshido, emotional usoo saartido, marba hadalooda xumaan uga sii raadsid, iyagu iskuma xanaaqsaneen. Waxa weeye waa iska Soomaalida iyo lugooyadeeda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo waarsan.